Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa maanta la kulmay madaxa fulinta ee shirkadda TikTok, Shou Zi Chew. Kulanka madaxweynaha iyo madaxa fulinta ee TikTok waxa uu ku qabsoomay aaladda fogaan aragga. Madaxweynaha ayaa Shou Zi Chew kala hadlayey sidii shirkadda TikTok muuqaalada lagu baahiyo faafreeb loogu samayn lahaa, islamarkaasina loo xakamayn lahaa in muuqaalo anshaxa iyo dhaqanka ka hor imaanayo lagu baahiyo shirkadda. Maamulaha guud ee TikTok, Shou Zi Chew, waxa uu ballanqaaday in ay kala shaqayn doonaan dowladda dalkani Kenya dib u eegista iyo la socodka macluumaadka iyo muuqaalada TikTok ay ku faafiyaan Kenyaanka. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada dalka ayaa lagu sheegay in Madaxweyne William Ruto iyo maamulaha guud ee TikTok ay ku heshiiyeen in shirkadda TikTok ay xafiis ka samaysato magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasina ay kala socdaan howlaha ay shirkadda ka wado guud ahaan qaaradda Afrika. Maamulaha guud ee TikTok sidoo kale waxaa u ballanqaaday in ay shaqaalaysiin doonaan dad badan oo Kenyaan ah oo ka shaqogala shirkadda TikTok. Madaxweynaha waxa uu sheegay in tallaabadan ay xaqiijin doonto in waxyaabaha lagula socdo TikTok Kenyaanka isticmaalo ay raacaan habraaca lagu heshiiyey. Kulankan waxa uu imaanayaa iyadoo afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalka Moses Wetangula loo gudbiyey mooshin lagu doonayo in guud ahaan lagu mamnuuco isticmaalka aaladan TikToka ee gudaha dalkani Kenya.